Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada oo xilligan ka qaybgelaya shirka ka dhacaya magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, kaasoo ay isugu yimaadeen dhammaanba dalalka xubnaha ka ah Commonwealthka, kuwaas oo ah dowladihii hore u gumaysan jirtay dowladda Ingiriisku, haatanna si ama si kale ay weli ugu lug leedahay, iyadoo ku andacotay inay dowladahaasu yihiin kuwo ay wakhti dheer soo wada noolaayeen, dhaqankooduna mid noqday. Waxaase shirka ay ka dhex wadaan dowladaha Ingiriiska iyo Kanada taageere ay u raadinayaan in dowladaha Commonwealthka kala tirsan ay taageeraan dowladda Ukraine. Hore codbixintii la rabay in lagu cunaqabateeyo Ruushka ee ka dhacday Qaramada Midoobay waxaa ka aamusay 10 dal oo ka tirsan dalalka Commonwealthka la yidhaahdo, kuwaasay ugu horreeyaan dowladaha Hindiya iyo South Africa. Haatanna labada dal madaxdoodu waa kuwo aan shirka iman oo ka qaybgelin. Dowladaha laysku yidhaahdo Commonwealthka ayaa waxaa ku nool dad ka badan 2 bilyan oo qof, waxayna dowladaha Ingiriiska iyo Kanada danaynayeen inay labada bilyan oo qof tooda ka dhaadhiciyaan ayna cunaqabateeyaan dalka Ruushka. Inkastoo aan ahayn taasu mid loo fadhiyo inay dhacdo, horena dowladahaasu ay u diideen inay u hoggaansamaan gumaystahoodii hore. Dowladda Hindiya ayaa dhowr jeer sheegtay in dalkeedu uu yahay mid xor ah, dowladda Ruushkana ay ka iibsanayso badeecad walbay u baahan tahay. Waxaynu ognahay dowladda Hindiya inay Ruushka ka hesho qalabka gaashaandhigga isku difaacdo intiisa ugu badan. Waqti xaadirkana weliba waxay ka heshay qamadi iyo shidaal raqiis ah, kadib markii dowladaha reer galbeedku ay cunaqabatayn saareen Ruushka, badeecadihiisana ay qaadaceen. Sidoo kale dowladaha Hindiya iyo South Africa ayaa Ruushka kula jira urur shan dal ka kooban oo la yidhaahdo BRICS. Ururka BRICS oo ah urur dhaqaale iyo siyaasadeed ayna ka wada tirsan yihiin dowladaha Koonfur Afrika, Hindiya, Shiinaha, Baraaziil iyo Ruushka. Lagamana yaabo dowladaha Koonfur Afrika iyo Hindiya oo ah laba dowladood oo ka tirsan dalalka Commonwealthka ah inay cunaqabatayna saaraan dalka Ruushka. Waxaase ay isku dayeen inta tabartooda ah ra-iisul wasaareyaasha Kanada iyo Ingiriisku inay ku qanciyaan dalalka, madaxdooduna ugu dambeyn waxayba qaadaceen inay kulanka ka qayb galaan. Lamana filayo ankee dowladaha yaryar ee kulankaas kasoo qayb galay inay ku qancin karaan. Daawada muuqaalka like saar.